Siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo xukuumadihii talada dalka uu kala dambeeyey kasoo qabtay xilal wasiirnimo ayaa ka hadlay wararka sheegaya in xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo inta badan aanu ka hadal jihada ay dalka ku wado iyo weliba hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi oo siyaasiyiintu intooda badan ay dhaliilaan. Boobe ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu kula soconin qaab beelnimo ah, waxaana uu daaha ka rogay sida uu arko, waxaana uu yidhi:
Horta anigu si aan u hadlaba, qofku hadalka waxay ku xidhan tahay halkuu joogo. Anigu mar akaademiyadan ka shaqayn jiray, saacadaha aniga mikrofoonada laguma arki jirin. Marna xisbiga Waddani baan ku jiray, saacadahaana waan taagnaa mikrofoonka, dee xisbi baan ka tirsanaa. Marna xisbiga waan ka baxay oo dee siyaasad baan u taagnaa, ama ka horba ha noqoto 97-kii iyo markuu Cigaal joogay. Anigu iminka xisbi aan ka tirsanahayna ma jirto, mucaarad iyo muxaafad cid aan taageersanahayna ma jirto. Sidaa daraaddeed madashaa dhexdhexaadkaa baan ku jiraayo, marka ay ila noqoto mawduuc mudan in laga hadlaa in laga hadlo, hadalkeedu wuu taagan yahay. Laakiin tii dee maadaama aanan iminka halkii aan joogi jiray joogin, sidaas aanu joogaa, isma lihi qabyaalad baa lagugu tirinayaana, isma lihi nidaamkanna nin kale Boobe muu dhaliilin, dee bal hadda ha soo saara halkan ku daafacay.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka doorashooyinka ee saddexda xisbi isku hayaan, waxaana uu u diray talooyin, waxaana uu yidhi:
Doorashadan ay ka hadlayaan ma khusayso golayaashan muddo dhaafka ah oo iyagu ka hadli maayaan. Waaxdii garsoorku duddaday ku dhex jirtaayoo kama fogaa, waxaan daaqsin maqaleed ahayn ayay iyaduna u jirtaa, kama hadlayso. Waxyaabaa la isweydiinaya waxaa ka mid ah, haddii uu gole muddadiisa dhaafo, awood sharci dejineed intee buu u leeyahay, ama wixii uu dejiyaa inteebay sharci yihiin? Labadan gole waxaanu u sheegaynaa oo aanu ku leenahay oo u qabaa in aanay waxa la yaala waxay dhimaan jirin. Aafada ugu weyne dalka taallaa maanta waxa weeye qabsoomi waaga doorashada weeye. Welibana doorasho uun maaha oo dadku doorasho uun dooni maayaan oo sidana axsaabta iyo xukuumadda iyo uga hadlaan ma aha ee la leeyahay waxaa laysku hayaa tiro iyo kan iyo kan. Doorashadu u diyaargaroobay doonaysaa in dadka loo diyaariyo inay doorashada galaan iyagoo nac iyo naxli aan isu qabin, inay si nabadgelyo ah ku dhacdo, sidii ay dadku ugu qanci lahayn natiijada ka soo baxda ee hay-adaha hoggaaminaya kalsooni buuxda loo siin lahaa, iyagana looga heli lahaa. Doorashadu way ka badan tahay, waanay ka sina waaweyn tahay waxaan la doonayo. Dadkani waxaan uu soo dagaalamo 10 sannadood buu dagaalamayo, 30 sannadood buu adkaysanayay. Golayaasha sharci dejinta laga siisan maayo maanta iyagoo doobinaya intay mikrofoonka isu soo taagaan oo luunku gowracay oo leeyihiin waxbaa qaldan, waxbarashadii baa sidana, caafimaadkii baa sidana. Ka weyn arrintu intaas. Waxa waddanka ka qaldan ee ugu weyni waxa weeye golayaasha sharci dejinta ee muddo dhaafka ah. Dhibaatada ugu weyn ama mudnaanta ugu horraysana dalkani waa doorasho aan doorasho keliya ahayn ee doorasho lagu badbaado oo lagu nagaadaa. Gaariye maanse uu lahaa ayaa waxay ahayd: miyaan cadaloolka habeenkii ciyaarta carruurtu ku heesin, maroodi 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 cadhoole markii col la sheego, cadaadda kumeere hashii cosob waatan, xildhibaanow doorashadii waatan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.